Saa hadday igu tiri inaanu habar wadaagnahay baa arooskiisu taagnaa, Allaha u naxariistay oo hadda dhintay. Arooskii baa la tegey. Arooskii dhexdiisii bay dad waxay ku yidhaaheen, "Naa gabadhaadan maad." Arooska dhexdiisii bay si xun iigu gashay haddana.
Maxay ku tiri?
Adigu way igu dhex maagtay. Cid walba ma inay adiga iga kaas ila kaa hadashaad doonaysaa iyo waxbay igu tiri. Waan iskaga baxay arooskii, kadinkan waan ka baxay. Waagu guri qol baan galay, waan isku caqiirooday, waan ooyey. Waagu markuu beryey baan ka baxay gurigii.
Waaye.
Oslo lambarka yar qabo, Oslo lambarka yar qabo.
Okay.
Ku soco habar yar, aan ka inoo inaanan ku waraysanin oo hadda abnayu ku soco. Haye, arooskii kugu dhex maagta.
Haddaan ka baxay waan iska tegey habar yar. Haa, waan iskagaba tegeyba gurigii, arooskiiba waan iskaga dhex baxay. Waxaan tegey subaxnimad bay ahayd Xaggaan imaanay.
Maxay kugu tiri markaa kelmadahaad ka xan kelmadahaad arooska uga baxday? Habar, kelmadahaad arooska uga baxday maxaa kamid ahaa?
Dadkan waxay tiri Mar walba ii kaa hor wadaan, maxay ii kaa hor wadaan iyo waxba iigu tiri, ma garanaysa. Hooyaday qof aad u qalbi adag bay ahayd, aad u qalbi adag.
Wallahi Raxmaan raxiim, soo may dhimanin. Haye.
Adigu waan tegey isla maalinkii subaxiiba, xitaa maryahayga iyo boorsooyinkayga iyo waxaygii arbeerkayga waxaan haystay maan qaadan. Gaari baan isku tuuray.
Haye.
Boosaasaan aaday, Boosaasaan aaday.
Haye.
Manaalay, haddaan Boosaaso aaday.
Maamadan calooshii ka gubanaysaa, oohin baa ku raagtay, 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 raagtay ilaa maalinta dhalatay.
Haddaan
Waxay caqabado la soo kulantay waad dareemi kartaan. Ku soo habar yar.
Marka waxaan tegey Boosaaso, waanigii ku yidhi saddex reer baan u shaqeeyey.
Waa run.
Markan gabadhii ugu horreysay aan u shaqeeyey gabadh Sacad Muusaa bay ahayd oo laba inan iyo inan yar haysata.
Sax.
2 bilood haddaan u shaqeeyey waan iskaga tegey oo shaqadeedii baan afgaran waayey, waan iskaga tegey. Haddana gabadh kaloo reexamar aan u shaqeeyey. Waad iska garanaysaa dee inan yar oo canaan.
Laakiin habar raalliga ahow, waxaan rabaa habar yar san ku u fahanno sidaad guri uga shaqaysay. Ma lugta adoo lugta horta ma lug badnaa fakata mise labadaba?
Maya wallaahi haba labadaba waan ka ahay, laakiin habar qalbigaa naafa laga noqdaayo, naafa maihi habar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, laandheere laandheere dhalay. Sax habar yar.
Waan shaqaystaa habar yar. Haddada aan kula hadlayo naagna aniga shaqiyo iyo hawltoona iguma gaadho, beena kuu sheegi.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah, sax habo.
Marka habar yar, reerkii u dambeeyey, gabadha u dambeysay, gabadh waxay ahayd Hawiyaa baan u shaqeeyey, inan iyo inan bay lahayd. Inan abiskuula oo caruur rajaa wata ayaa nala soo degay.
Waa inanka ilaahay dartii u guursanaysa habo, sax. Waa inankii aad ila soo degay. Ah, waaye.
Gabadha anoo sidii ugu shaqaynay baan ciyaal dayacan oo dee rajaa oo aan cid u hagaajinaysa haysan oo aan cid wax u qabanaysa haysan ayaan markaan caruurtan u shaqeeyaan, qadada u kariyaan, seexiyo u gubeeyey seexdaan, ayaan iyaga intaan qadada u kariyo timaha ugu dabi jiray, asxaan adigu u geli jiray.
Ilaahay dartii habar yar, sax.
Haa, Ilaahay dartii.
Waaye.
Kabacdigii dambe dee dadka waad iska garanaysaa, raggu way iska damaaci badan yihiin.
Waa run, ilaahay dartiina ma yaqaanaan, iyago iska damaaci badan.
Haa, Ilaahayna de halkaas ayuu dee in aan ku guursado oo de calafkayguna yahay.
Calafkaagii. Waa run. Ah.
Habaryarey, haddii aan halkii adigu aan ugu shaqaynayay muddo dhowr bilood oo aan asxaan sidii ugu falayay, ayuu markii dambe igu yidhi, "Walaalay, waad i aragtaa, garab ma haysto, walaal malihi, walaalahay dad igu fiican maaha, marka Ilaahay dartii wax iigu qaba," buu yidhi.
Sax, ilaahay dartiina igu guurso oo carruurtana ilaahay.
Ilaahay dartiina aan kugu guursada walaalaye, adduunyada maanta qof walbaba uu yidhi xalaasha ayaa wax walba ka fiicane. Waxaan ku idhi aniga halkan cidi iima joogto baan ku idhi, waana masaafo dheer baan ku idhi.
Waa run. Waay. Sax.
Inaan aanu isbaranay oo Habar Jecla, Allaha u naxariistee, ayaan waxaan ku idhi, inaadeer maanta magaca reer Shixishaxaaq igu meheri baan ku idhi, xalaal un aan dee ku guursaday.
Xalaal unaan noqda, aabbiyo adeer ii noqo.
Haa.
Waaye.
Inankii baa ii meheriyey, sidii baan ku guursaday. Curadkaygu inan buu noqday. Adigu gurigii baanu ka guurnay. Adigu maya, inta aanan kuu soo sheega dhaafin, anoo gabadhii la joogay, gabadha waxay igu tiri, ama anaad ii shaqaynaysaa ama waxaad u shaqaynaysaa ninkan iyo reerkan.
Waay.
Waxaan ku idhi, anigu xooggayga anigaale baan idhi, laakiin adigu lacagtaadaad leedahay baan idhi. Xooggaygana cid allaale ciddan doonaan ku sadaqaysanayaa baan idhi.
Waa run.
Ma garanaya inay nooshay in kala aaminan dhaldhalaashay hadday maqlaysaan.
Marka iyadu Iyadu waxay ninkan maskiinkaabay kuu diidanay inaad u shaqayso.
Reerkan aan u taakulaynaya asxaanka u gelayay Diidan tahay.
Ayay diidanay. Sax, habaryar.
Marka waxaan ku idhi, aaminay, adigu waad nooshay baan idhi, kuwaagana waad haysataa baan ku idhi, oo hooyo la'aan maa, laakiin iyagu waa rajooyin baan ku idhi.
Baga, habaryar.
Ilaahay dartii baanan u caawinayaa baan ku idhi. Markaa maan guursan marka.
Markaa weli maad guursan, bagay habo.
Maan guursan. Markaa Aamina gabadhaas alla khayr ha siiya, iyadana waxay igu tiri waayahay. Markii dambe way ii fahantay oo de waan ka dhaadhiciyo, oo iyaduna qof qaadlay oo suuqley joogto bay ahayd, xaafaddu dad badan baa lagu deganaa. Aduu markaa marxasil calaa kulli xaal, habaryaray, waan guursaday.
Ama Xasan uu Kuu soo bandhigay inankii, wuxuu kugu yidhi maandabada ay caawinaysaa inaan kuu baahanahay, Ilaahay dartii baan isku gursano.
Haa.
Waay.
Habaryaray, waan isguursanay. Haddaan isguursanay, meeshii baanu ka guurnay. Hoteel Kamaaladiin la yidhaahdo Boosaaso ku yaallo isagu ka shaqayn jiray. Kamaaladiin baa hoteelkaa la yidhaahdaa. Marka halkii baanu guurnay, qol baana laga siiyey, qol iyo barisad yar. Adigu halkii baan reer iska noqonay.
Waay.
Ilaahay inankaygan curad buu i siiyey. Haddii inankaa curad aan uurkiisii yeeshay, adigu inankii curad waan dhalay.
Abaabka iga xidha ku dhe.
Haa, waa layga xidhaya.
Walaal, ka xidha abaabka, ka xidha please. Haye haye habo.
Inankii curad baan uurkiisa yeeshay. Haddaan habri uurkiisa inankii curad yeeshay, 14 beri baan foolanayay.
Sax habo.
14 beri waxaan ka wada miyaad garanaysaa, habo?
Habar, waa 14-kii cisho.
Waa 7 Beri may.
Kow, laba, saddex.
Waa 7 beri iyo adigu 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood baan foolanayay.
Haa, waa habeen iyo maalin baad 14-kii
Habeen iyo maalin isku soo wareegto, 14 caano maal bay noqonaysaa.
Waa 14 caano maal, baga habo.
Markaa habar yar, haddii aan fooshay oo sidii u foolanayay, Ilaahay maalinkii dambe waa lay qaaday.
Sanadkuna sanadkee u ah habo?
Wallaahi abaada waxba kama garanaye. Ee markii waxay ahayd uu Cabdilaahi Yuusuf uu Xamar miyaa, ma garanaya, uu joogay miyaa maalmaha uu
Ayay ahayd, sax, adigu saacad xilliyadaas waay habo.
Xilliyadaasay ahayd, habar yar.
Haye.
Markaa habar yar, waxaa dhacay 14-ka caanimaalan oo foolanayaba dhakhtar lay geeyey. Dhakhtarkii haddii lay geeyey, habaryaray, wuxuu yihi waa qalliin.
Waay.
Oo gabadha waa gabadh naafaayo, ma dhali karayso.
Ah, bal ka waran, haye habo.
Gabadh baa markaa hadlaysay oo Allah u naxariistay marxuumkii markaa wuu dhintay, ayay ku tiri waa qalliin, iyo inan kaloo iyaduna inankay isku reer haayeen. Dabadeedna waxaan ku idhi, yaa aniga horta igu abuuray baan ku idhi, ilmahan uurkayga yaa igu abuuray?
Ilaahay. Ilaahay.
Se waxay igu yidhaaheen Ilaahay. Masaan ku idhi, yaanay dili kara ina noolayn kara? Mise yidhaaheen Ilaahay. Masaan ku idhi, lay qali maayo haddaba.
Waan dhali doonaa, waana dhalayaa.
Waana dhalayaa baan ku idhi, anaa huba Ilaahay Ama waan ku dhiman ama waan ku noolaan baan idhi.
Baga, baga. Baga habo, haye.
Saaladii waan ka degay, baashii saaladee dadka lagu qaado waan ka degay. Beenna kuu sheegi maayo, manaale.
Sax, wallahi qof iimaan laa lahayd habar, Ilaahina ku gargaaraya.
Waan ka soo degay anoo bilaa kaba ayaan qoryahaygii siiya idhi oo nabarkiinay hayo, waan iska soo dhaqaaqay.
Waay.
Kulay qofkii garanaya dhakhtarka weyne Boosaasu ahaa. Markaan ka degay baan laamigii lugeeyey. In dooro markaan lugeeye, nabarkii iqabtay iqabtay, aan dhinacna ka adkaysanayo, dhinacna xanuunkii iga hayo ayaa de markaana ugub baan ahaa, ilmo yarna waan ahaa.
Allah. Labada calool adkeed habareere, haye.
Waan soo dhaqaaqay habar cadoodaygu waa 42 sano qisadaydan ayaan qarsanayay.
Waa run wallaahi habo, haye.
Marka isagii marxuumkii baa iga daba yimi. Hadduu iga daba yimi baa waxaan ku idhi, waxaan doonayaa baan ku idhi, inaydu qaad baan ku idhi, gurigaygii igeeniyo, ama waan ku dhiman ama waan ku noolaan baan idhi.
Waay.
2 maalmood oo kale aan sii joogay. Markaa 5 beri baan foolanaya. Markaa adigu 10 caana meel baan foolanayay markaa lay dhakhtarka lay geynayo.
Inaa lilah, oo 10-ka caano maalba caadi fool caadi ku haysa?
Marna fool baa i qabanaysay, marna way iga go'aysay.
Subxaan Allah, haa.
Habaryaray, waxba yaana hadal kugu daaline. Adigu waa lay keenay gurigii. 2 maalmoodoo dambaan sii foolanayay. Adigu goor casara iyo duhur dhexdooda ayaa Ilaahay dee waktigii ugu talagalay in Ilaahay ilmaha ay soo dhaafiyo. Waktigii bay gaadhay, goor duhura baan umulay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Haa. Ilmihii iyo carruurtii kale waan iska haystay. Habreeray, wallaahi been kuma sheegayo, dhaartuna ma fiicne. Maryahayga aan gashanahay ee aan Boosaaso kala imi waxaa ii dheer diric iyo diric kale. Awlaaddaa gurigaa joogta waan iska ilaalinayaa, aboodu wuxuu keeno oo waan ka cararaya, waa rajo.
Haa de, laakiin soo isagu ma shaqeeyo, habar yar, ilaa adiguna guriga kama shaqeeya.
Wuu Shaqaynayaa, laakiin waxba anigu kuma iibsan jirin. Beenna kuu sheegi maayo, kollay dad i yaqaanay oo i garanaya halka
Maya, qof Ilaahay baa tay, wallaahi Ilaahay dartii marka horeba u samaysad u guursatad carruurta waysatay, laakiin habar dee soo isagu biilka guriga lama wada keenayo, lacag baad u leedahay, adiguna dircan iska gashataa.
Habaryar, rajo nin hayayuun baa garanaya, habaryar.
Haye habo.
Aad bay u dhib badan tahay.
Waa run.
Aad bay u dhib badan tahay, waanay ka kulushahay caruuraha kale, aad bay uga kululyihiin, habaryar.
Maasha Allah, tabaaraka, haye.
Waa xaqoodana waan iska ilaalinayay. Goortan inanka uurkiisa walacaan intaanan markii aan umulay ee ilmihii yar kobcay baan soo baxay, Burcaan imi, laba boorsooyin iyo xabad yaroo biyo kaysoo aan lahaa baan qaata. Guri Ii yaalay.
Oo kugu yaalay Burco?
Haa, Burco yaalay. Soo ninkan kule dharkayga iyo waxaygiiba waan ka tago, cadhaan magaaladaba uga baxa.
Waa run.
Iyo hooyaday sida ii gelayso.
Haye, iimaan laba eed maamila, maasha Allah.
Waan tegay, alaabtaydii baan qaatay. Waxaan ku uri, walaalo, xaas baynu nahay, gurigan ma deganaan karnay, naga saar, guri kaleyna deji. Guri kale oo adigu aan meesha ahayn buu naga kaxeeyey, hoteelkii ahayn buu naga kaxeeyey, wuxuuna dejiyey guri, Allah u naxariistee.
Markaa guriga deganeed marka hore muxuu ahaa, habar yar?
Meytida Abar wuxuu ahaa Kamaaladiin qayb dambe oo wuxuu ahaa ninkani wuxuu haystay meesha makiinadaha waaweyn, niman baa u shaqayn jiray oo isna mas-uul saru ka ahaa.
Haye, dee markaa waa waxoogaa iska haysto, shaqaysto ahaa.
Makiinadaha Makiinadaha lagu dhaqo dharka iyo qasaaladaha iyo waxaas ayuu mas-uulka ahaa. Niman baa u dhaqi jiray, isaguna dee korjoogu uu ahaayo maamul uu ahaa.
Haye, markaa guriga meesha lagu dhaqayo xagga dambe ka deganaa miyaa isaga carruurta?
Baa qol ahaanna laga siiyey.
Okay, masaad ku tiri warada dee xaas baynu nahay ee qol ka weyn noo kale.
Meesha Kuma geli karna innaga iyo caruurtiiyo, walaal, inaga rar baan ku uri. Rag baa soo gelaya, naagaa soo gelaya meesha, iga rar baan ku uri.
Si fiican baad samaysay bagaba.
Meesha wuu iga raray, habar yar. Waxa lay geeyey guri kale baanu degnay, guri qola baanu helay, guri baan weynay, guri qola afkiisa horena waxaanu ku dhisanay aqal yaroo buusha, saad u fahmi kartaa, aqal Soomaali camal oo kala. Ma fahantay, habar yar?
Haye, si fiican, habar yar.
Aqal yaroo buusha baan hortiisii ku dhisanay qolkii, caruurtu halkaasay seexan jirtay.
Waaye.
Habar yar, halkaygii baan iska tegay. Inanta iga dhimatay baan uurkeeda yeeshay. Inantii haddaan uurkeeda yeeshay, anuu sidii carruurta isaga haysto isaga dhex jooga baan inantii uurkeeda yeeshay. Iyaga laftirkooda, habaryar, ma rabo inaan ka sheekeeyo, isna waa marxuun. Ma rabo dhibaato badan iyo tacadi waan kala kulmay.
Sax. Ah ah. Haba muu kululaa, Ilaah u naxariistaa.
May, habaryar, carruurtiisu maqli jiray.
Ah. Dabcan waa waaye.
Inanka anigoo dhalay oo 40-ka aan markaa kala baxay ayuu inanu dhalay baa wuxuu yidhi midi bay igu soo tuurtay. Dabeedna mise wuxuu igu yidhi carruurtaydaad laynaysaa ee naanaga baxo, adig iyo waxanaad wadataaba nala dhaaf. Waaban ka tegeyba. Gurigiinana leeday baan aaday.
Gurigii markan aaday ayaa silic dee adduunkii isugu soo yaryaraaday, sidii daan hanaaninkiiyo waxqabadkiiyo kala korintoodiiyo wuxuu hanaanintoodiiyo wuxu uu keenaa cid walba leh, Warsangeli leh, Habaryoonis leh, adigu dad badan. Markaa xaafadanu degannahay Xercaws baa yahay, koley ninkii garanaya. Marka baa lay soo diray iyo inankii Habar Jeclee dhintay iyo buu la hadlay. Wuxuu yihi waan khaldamay, waan maagay. De waxaan ahay nin rajo korsanaya baan ahay, iyaduna way garab gashay, laakiin de inan yar baa been ii sheegay ee de gabadha ha lay soo celiyo.
Waa caruurta iyagaa been ii sheego, dadna dhawar maqlay, laakiin gabadhayda la isoo celiyo.
Haa.
Waaya.
Waan diido, waxaan ku idhi waad ogeyd baan ku idhi nolosha heerkan kaa soo saaray iyo heerkan ku gaadhsiiyey. Carruurtaadu baan ku idhi weligoodii allood iyagoanay iidin ama aanay qurux badnaan baan kuu qurux badnaysiiyey, wejigii aan kugu galay kaama haya baan ku idhi.
Waa run, waad isbedesha.
Haa, waan xanaaqay, biniaadan baan moogta.
Dabcan habar yar.
Waayo aroos maan dhigan, guri qurux badan maa degin. Sidii inan ay u qurux badnaan jiray maan qurux badnayn.
Sax. Ah, hooyin habar yar, waa caadi, waa dhibaato male waxaas guurkaas iyo haye, waa run wad.
Markaa waxa dhacay hargab ay haya habar, qandhana way haysaa, markaa ii dulqaata haddaad.
Dhib male habar yar, xitaa dad yaro oyda waan ku sugaya habar an one minute.
Markaa waxa dhacay adigu waan iskaga soo noqday, inantiisii weyneyd baa adigu shar lagaga dhigay wixii uu aniga ma garanaysaa dee igu xumeynayaba, inantiisii weyneyd shar lagaga dhigay. Way niman iska guurguursatay oo niman iska raacraacday oo isay doonta yeeshay, iyana waa marxuumada habreer, soori iga daaya.
Iyo dalama dhimatay.
Taana waa tii ay la dhacday doontii ee dhimatay.
Naadare hadhow dadkaasoo meyda cafis ma weydiisan karna, xoogaa ku joqtiirsan.
Nigada Nigada hore inuu dhaafi dadka dhintay, haye.
Maya, noloshaadii ka sheekee bay noqonaysaa.
Waa noloshaada ka sheekay ahaa, laakiin yani waa run, gabadhina way dhimatay, haye.
Soomaha.
Adigu waa lagu soo celiyay, halkaasaan maraynay.
Adigu waan soo noqday, waa laysoo celiyey. Gabadh yareed niman bay iska guursatay, way isku dhaceen, way isla buuqeen. Adigu maalinkaasu aniga cafisi weydiistay, isla maalinkaa iyadu dhibtay buu aniga cafisi weydiistay.
Waaye.
Iyadaan ku uri waan ku cafiyey aakhiriya adduunba. Anigu waxaan iska ahay qof intaa ay hadlaysa kulul, laakiin uurka aan waxba ku haysan karin.
Waaye.
Waayahay baan idhi, waa iska kaa cafiyey. Sidii baanu la noolaa. Gabadha uurkeedaan yeeshay. Gabadha uurkeeda haddaan yeeshay, Ilaahay iguma dhibin. Maalin iida bay ahayd, wax yar waan sikin baan fooshay, waanu mulay. Sidii baanu la noolaa, sidii baanu isaga noolay. Wuu xanuunsaday, wuu tabcaanay. Wuxuu ahaa nin Allah u naxariistay, aad balwadda sigaarka u caba buu ahaa. Sanbabadiisan baa markaa sigaarka waxyeela.
Waaye.
Wuu dhintay adigu, wuu xanuunsaday, waa la tacaalay, meel walba waa la maray. Inan inamo hadda inankaasi ma garanayo, ma Ismaan Maxamuud ma Cumar Maxamuud, ma sheegi karo ciduu haa baa adigu ila garab galay oo ila daweeyey oo dhakhtar ila geeyey.
Haye.
Markii dambena tiisii bay noqoto, wuu dhintay.
Caruurteena ayaa kaxeeyey markaa?
Waan kuu soo wadaa.
Waaye.
Caruurtii waan haystay. Adigu intaanu xanuunsanayo, in badan xanuunsanaya baan niman Tulkiya baan u tegay. Waxaan ku idhi niyow adduunyada wax laysugu iyo aakhira waxba laysuma ahee, de ninka ila daweeya oo meeluun ila geeya.
Waaye.
Nimankii way iga cagjiideen. Qofku markuu dhinto uunbaa loo yimaadaa iyo intuu sakaaraadayo cidina uma timaado.
Waa run, Soomaalida dhaqanka way leeyihin.
Haa, dabadeedna adigu waxa dhacay habaryarey quruxey, waxa dhacay aad yaroo dhalatay, inamo kale ay la daweeyey, saddex digood baan geeyey, meelo kalean geeyey. Adigu de tiisii bay noqotay. Anoo dhakhtar ugu maqan buu wuxuu yidhi ayaan ha laygu yeedho.
Haye.
Waa laysoo garaaca, waxa laygu yidhi ayaanay Cabdi baa kuu yeedhaye, soo carar baa laygu yidhi.
Haye.
Dhakhtarkii markaa aan kaadhka ka rabay inankan aan ku leeyahay qabiilkiisa ma sixi karaya uu ii diray weeye.
Waaye.
Dhakhtar wadnaha oo Boosaaso joogay buu haayo, sanbabada qaabilsanaa buu ahaa. Waan soo noqday, waayahay baan idhi. Gaadhigii isagaa gaadhigana ii kireeyey, khayr Allaha siiye. Waanu soo gaadhigii baan soo raacay, waanu imi.
Saa markaan gaadhigii uga soo degaan cagihiisii fadhiistay buu wuxuu igu yidhi, ayaana walaal maxaad iiga tegaysaa, maad igeysa dhakhtar buu igu yidhi.
Haye, Allahu akbar.
Waxaan ku idhi walaalo horta qadartu baan ku idhi, dee anigu anigaa kuu ordaya kuu soconaya baan idhi, aan meel walba qayladhaan u dirsanaye, dee waqtigii aan ku qaadi lahaa saacad yaroo madow baan saa uga masaan 4 daqiiqaa ka dhiman waqtigan ku qaadi lahaa baan ku idhi, aan dhakhtarka ku geyn lahaa.
Haye, maxaan ku dhahayaa waa dhakhtar maad u geysid? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haa, cagihiisaan saa u fadhiyey markaa.
Haye.
Haddaan cagihiisa saa u fadhiyey baan cagihiisii saa u taabtay, waan arkay marka cagihiisii inay baraf noqdeen, ay naftu ka socoto. Oday nin weyn oo halkaa madaxiisa fadhiyey oo kale ayaa waxaan ku idhi, adeer oo shahaada u qabo, tawxiidka u qabo baan ku idhi, adeer ninka naftu way ka baxaysaa, Cabdiyo wala Cabdiyo baan walaal cafi iyo masaamax baan ku idhi, waan ka dulkacay halkaasoo kale. Waan ka dulkacay halkaas oo kale aan fadhiistay. Ciyaalkii baa iga soo daba yaacay, iga daba ooyey. Habarre xaggaad nooga tegaysaa adiguna bay igu yidhaaheen. Idinkama tegaya baan ku idhi, halkaas oo kale baan fadhiistay. Way ii yimaadeen, waa tii yaraydaan dhalo nuunuuyadoo markaa aan afartanka ka baxay oo mid yarisinta saa ugu sido iyo intii kaloo dhan iyo walaashii iyo walaalkii. Carruurtii baan halkaasoo kale la fadhiistay. Adigu waa la aasay, si qurux badan baa horta loo aasay, alxamdulilah. Ciyaalkii baa yimi, gurigii baan ka guuray, meel madaxtooyada agteedaa baan degay. Meherad baan furtay. Waxaan ku idhi tii weyneed baan ku idhi, igala shaqeeya meheradda, na meheradda aynu ka wada shaqaysano, awlaadana aynu halkaa ku wada hayno. Aabbahaa kumuu dardaarmin in carruurtaa la kaxeeyo la qaybqaybiye. Waxay igu tiri waayahay, dee inan yar u foodleeya, de sidaad u hayn kartaa ma jirto, way iska dhib badantay, ma ogtahay.
Waa run.
Nimankiina ka soo carartay markuu aabaheed dhintay, iskaga timi oo anigii igu soo dee miciinii soo bidoo ka soo carartay. Adigu waxaan sameeyey meheradii yareed baan furtay. Muddo markaanu joognay bay ciyaalka tolkood kuwii aan shalay lahaa waarila daweeya baa noo yimi. Waxay dhaheen carruurtan halkan lagu hayn maayo, haddii aabahoodna dhintay hooyadoodna dhimatay ay rajooyin yihiin, carruurtan waxa weeye waa la kaxaynayaa, reerahoodii baa loo geynayaa iyo eedooyinkooda.
Sax, isagu soo nimaniyo lama dhalin, reer lama dhalin, walaalo lama mu lahayn.
Hal nin buu la dhashay, hal nin.
Marka ayaa loo geeyay carruurtii masaakiinta ahayd?
Anaa kuu soo wadee, dhegeyso.
Haye.
Carruurtii haddii qaar abtiyaashoodii iyo eediyaadi iyo nimankan ay tol guud ay yihiin, dee ay dad isu xigaan iyo kii adeerkood haayee aabahood la dhashay ay kala hooyada ahaayeen, waayahay baan ku idhi, sidii aad jeceshihiin baan idiin yeelayaaye, hal allaala halka aad tirahdaan carruurtayada noo gooy baan idiin geynayaa, soo iguma haysataan. Kumuu dardaarmin baan ku idhi ninkii carruurtan dhalay inaan carruurta maxay heeday ee kala firdhiyo. Anaa haynaya baan shalayna anaa u gunoobay, maantana anaa haynaya baan ku idhi. Waa laygu gacan saydhay, dee waa lagaa xoog badanyay, soo maaha?
Waa run.
Habarey waxaan sameeyey carruurtii waan soo kaxeeyey, waxaan keenay magaalada Hargeysa oo eedadood joogto. Eedadood baa carruurtii igala wareegtay. Ina yaroo inantaa hadda maanta iga dhimatay ee aan anigu dhalay ayaa maxay heedayay
Saalaxaba soo dhawow.
Aan anigu dhalay ayaa inan yaroo hablihii ka midii igaga oyday, igaga dhegtay, tiri habararey haddaad Boosaaso ku noqonayso aan tana weheshano, aan wehel ka dhigano, annagaana korsanayna, inantayadii noo daa. Adigu inantii yarayd aan anigu dhalay weeye yaa. Waxaan sidhi carruurta qalbaddaa ka jabin, haddii daabahoodna dhintay rajooyinaa yihiin, waan u daayey markay igu wada ooyeen. Inantii sidii baan ku siiyey, inankiina anaa markaa kala hadhay oo inanaan walaalanay oo Hargeysa lagu qabo, aniga xitaa gurigeedii igu dumay oo lagu yidhi inanka yar adaa dhalay uu ninkii guursaday ku yidhi ayaan kaga tegay. Waan tego Boosaas aan ku noqday, asaydiina waan sidaayaa.
Boosaasaan ku noqday, waanan xanuunsanayay, waan iska noqday. Boosaasaan ku noqday, meel meheradaan furtay, aniga iyo taa yare dhimanaysa. Meel meheradaan furanay. Markaan muddo meheradii ka shaqaynaynay ayaa iyadii hablo yarar u sheekeeyeen, tahriib baa loo kaxaystay.
Haye.
Tahriib haddii loo kaxaystay, sixiimadii waa berigii tahriibtuna si waalan ay uga baxaysay magaalada Bari, ee gaar ahaan Boosaaso.
Haye.
Waxaa dhacay, habaryaray, inantii way tahriibtay, iyada iyo dadkii la socday dhowr qof ayay sixiimadii dhinacooda u jiifsatay. Dabadeed dadkii ay ku jiifsatay bay iyadu ku jirto, bartii bay ku dhimatay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyadu halkaasay taayarina ku dhimato, waa
Waa curadiisii, haa.
Curadiisii. Haa, curadiisii bay ahayd. Marka adigu amar xaasil calaa kulli xaastay, inantaydina way ku jirtay, inankaygiina aan walaalanay baa ii haysay. Kabacdigii dambe Boosaasaan iska sii joogay, meel yaroo meheradoo fiideo baan furtay. Fiideogan ay dadku jecel yihiin iska daadaawan jiray berigaana, dadku ilbax ma yahay, waxaas la iska daadaawan jiray meesha
Berigaaba aanay dadku tiifiyada wada haysan, haa.
Haa.
Haye.
Fiideo baan iska furtay, fiideogii baan iska haystay. Amar xaasil calaa kulli xaal, markii dambe waxaan maxaad igu gudubtaa, kabadh qaad baan iska furtay.
Waaya.
Kabadhkii qaadka ka shaqaysanayay, noloshayda waan maareeyey, waan iska shaqaysanayay. Inankaygii baan iska soo kaxaystay, inantii yareed baan eedooyinkoodu weydiiyey, waxay igu yidhaheen way dhimatay. Mid eedadeeda waxay igu tiri inantaada way dhimatay. Waayahay baan ku inanteedii may dhimatay? Haa. Haddana gabdho kale oo Itoobiya tegay baa ii soo sheegay, waxay igu dhahay ayaanay gabadhaada way nooshee, may dhiman.
Haye.
Kii igu yidhi iyo eedadii iyo eedadeed baan wacay, waxaan ku idhi maxaa idinku kalifay ilmahayga aan dhiman inaad tirahdaan way dhimateen? Xaggaana caqabad kale iga qabsatay, soo ma aragtid, iyo xumaato oo aanan dee ma garanaysaa, cid aanan aqoon ay xumaynayo weeye, ma garanaysaa, oo aanaan isaragoo dee aanaan isu iman. Waad iska taqaanaa dumaashida, wax fiican iyo wax xunba way iska leeyihiin.
Haye.
Caqabad baa yar baa iga soo qabsatay. Markii inantii laygu yidhi inantaada way dhimatay, iska dhaafay. Adoo amar xasil calaa kulli xaal, waxa igu dhacay, barigaygii baan iska joogay, inankaygii yaraa baan inantii aan walaal ahayn baan u imi, waan kaxaystay, Boosaasaan geystay, malcamad baan ku darsaday, kabarkii jaadkasaan uga shaqaysanayay ayaan adigu baan nin guursaday, Cismaan Maxamuud. Habarey, ninkaa ma iga daynaysaa adigoo raaliya?
Maxaa dhacay habar? Ninka lagaaga daynayo, kii meydkaa baynu ka sheekeyna, kii noolaan daynayna.
Sheekadiisaanaan rabin.
May, waynu rabnaa kii dhintaynu ka sheekeynay, macdalaba ka nool. Habar yar nayro dul istaaji.
Habar, ninkaa waan guursaday.
Haye. Ninka maxay uga yar wareegaysaa, habar yar?
Habar, ninkaa waxaan uga wareegaya waa nin xun, habar yar.
Da miyuu kula jooga? Wax Burcaad joogtaaye, daniis wuxun yahay.
May, wallaahi Burcaba ma habar yar, anigu Hargeysaan jooga habar, Burco ma joogo.
Hargeysaad joogtaa, maxaa naga galay markaad xumaantiis?
Mana baqayo, Ilaahay baa laga baqaa haba.
Inoo wad.
Hadda saakada waan dhaqaaqi karaa, Boosaaso waan tegi karaa aniga ninayga.
Bes Haddaba da inoo wad markaa.
Miya sheekadiisa qofka niyadda ka nacdo lagama sheekeeyo, habar yar.
Habar yar, iga daayo, ninka inoo sheekin ka sheekinaya, ninka inooga sheekee.
Habar, ninkaa waan guursaday. Adigu nin askariya buu ahaa, meel layma dhigan, nin xun buu ahaa. Adigu habar yaray, markaan 8 habeen u mehersanaa, habeenkii sideedaad u mehersanaa baan ka booday ninka, habar, lay diiday inuu beenaale yahay.
Maxaad habar ugaga booday?
Waxaan kaga booday, habar yar, micnihii qof waxa jira noloshiisu fiican tahay oo dee inuu ku dhaqdo oo aad dee isleedahay ninkaa future bay leeyihiin. Sideedii beri baa historygiisa laygu siiyey, habar yar.
Ma intaanad bar markaa intaanad guursan miyaan lagu siinin sheekadiisa intaanad guursan?
May, habar yar, cidna ma weydiin, been ma sheegi karo.
Cidna maad weydiinina, waad sheekaysateen. Kaana ma Ilaahay dartii ma socodka kaa waad kaa isaga waad iska hesheen?
Halkaanuu kabarkayga qaadka gadanayo fadhiya unbuu ii bartuu iga daba hari waayey, mudduu ii daba socday. Aan diidanay.
Waan gartay.
Halkaa Ilaahay inantaa yare ka dhalatay buu Ilaahay ka waday.
Deedna adigu waad isguursateen. Markii aad isguursateen ayaa wax lagu sheegay.
Meel wuu ii dhigan waayey, biil buu ii siin waayey, waxba wuu ii qaban waayey. Adigu rafaad badan baan kala kulmay.
8da cisho markaad aad isqabteen baa lagu sheegay ninkan hawshiisa.
Inuu shabeelnaagood yahay, uu meeshuu arkaba shalmad raac yahay, uu naa ka guursanaya.
Ayaa lagu sheegay, waxba inagu dhacay baga. Haye habo, may baga maaha, laakiin waa haye.
Waan ka booday ninkii.
Waay.
Haddaan ka booday, inantaa yar baa Ilaahay igaga reebay.
Ninku hadduu shalmad raac noqdo xitaa lama sheegayo.
Ma waa la sheegaya, maxaa loo sheegi waayey? Waan yaabay anaa, waxaan isla wax weyn bay soo wadataa.
Meydii ka hadlayna maanta dhan, meydii baa dhegeysanan.
Waa run, sharla raaci keliya qaranaysaa, ka waran nin dhintana waan dhegaysanayna.
Habar sheekadiisa aanan rabin habar ninkaa
Naga
Ragow taa ogaada,
dhintay.
hadal ninka madara ninka weli ma fahmin anigu haa.
shalmaraac ha noqonina ragow, taa ogaada.
Hadduu sharmad raac igu noqday habar yar oo aan naaga badan ku maqlay, uu meeshuu tagaba naag ku guursado, waxaan idhi kani dee waa intuu kugu reebuu kaaga cararayaa, rafaad badanna waa ayaanay waad soo martay. Ilaahay inantiibuu igu beeray habarey. Inantii adigu waan dhalay, waan iska haystay muddo. Niman dowladda ka tirsanaa madaxtooyada joogay ayaa hawshaydii loo sheegay. Waxa lagu
Habar yar, ninkii sharmad raaca ahaa waxaan rabaa, habar yar, eeg, ninka habar yar ka boodin. Ninkii sharmad raaca ahaa mar intii aad gursatay maxaad kala kulmatay? Imse sharmado buu raaca de habar yar?
Habar yar shalmadiisa, habar yar horta salaamu calaykum.
Haba ay dhaafinin de, maxaa qaldan?
Laalay, wallaahi habar waxba kaa qarin maayo. Anigu halkaa waxaan usoo koray inaan wixii xaqiiqa ka hadlo oo aan Soomaali Maxamed qisada igu soo dhacday aan uga sheekeeyo. Ma garat?
Waaye.
Markaa waxba adigu ma dabagelin. Ilaahay inantaa markuu igaga reebay ninkiiba waan diiday, waan eriyey, dib iguma soo noqon kartid baan idhi. In badan baan ka wareegaalaysay, xitaa marar waxaa jirta uu guriga igu soo jabiyey intuu khamri soo cabo habaryar.
Haa, balwad noolahaa, okay.
Balwad buu lahaa, anigu khamriyaystu ahaa habaryar. Aqalka igu soo jabiyey oo inuu i dilo damcay oo waxyaabo badan baan adigu kala kulmay.
Waaye. Haye.
Markaan qof aan micnihii idhaahdo dawar aan wax u sheegto, aan idhahdo wada ninkaa iga qabtanay, markaa dee maan garanayno, raggoodana maan garanayn. Marxasil calaa kulli xaal habaryare, waxaa dhacay ninkii 8 beri haddaan mehersanaa waa kala tagnay, waa kala dhaqaaqnay. Adigu warqadii buu igu adkeeyey, ma garatay?
Waaye.
Horta habar waan kuusoo sheeka dhaafay, yaanan been kuu sheegin. Ninkii
Hay sheeka haysan sheeka dhaafin habo.
Haddaan ninkii habaryar isguursanay oo adigu aan diiday oo adigu aan noloshiisii ka fogaaday, habar waxa dhacay wuu iga tegey. Waan umulay muddo adigu 2 bilood iyo dhowr iyo toban beri anigoo umulan ayaa niman madaxtooyada joogo, taliyayaal oo saraakiil leh ayaa waxay ku yidhahaan, waryahay dee in is wada taqaano xaafadan deganaya madaxtooyadu waxba isumay jirin. Baa waxa lagu yidhi, warniyo wax ma kuu sheegnaa baa lagu yidhi, gabadhan waa gabadh naafaa. Inaad gabadhan aad xumaysan maaha ee gabadhan mushaharkaaga waa inaad wax u jartaa baa la yidhi, awlaad bay kuu dhashay.
Waaye.
Haye buu yidhi, adu waa lagu buuqay, dhinac walba waa laga maray, waayahay buu yidhi, lacagtii 700 ahayd baa la yidhi bixi. Maalinkii mushaharkii ay gaadhay, mushaharkii maalinkay gaadhay ayuu habeenkii mushaharkii qaatay ayuu Qardho sii istaagay.
Bisinka, waa si aan looga qaadin.
Mushaharkii markuu qaatay ayaa waxa lagu yidhi, horta 700-dii keen gabadha mushaaha loo geeyey. Wuxuu yidhi, xalay baanu wada joognayoo gabadhaydii aniga iyo xalay waanu wada joognay, xalay oo dhan baanu sheekaysanayna, aniga gabadhayda waan isku farxsannahay, maxaa idinka badahayga idi geliyey?
Allah.
Rag waaweyn baana meesha maraya oo mas-uuliyad qaaday. Habarey hadday sidii dhacday, nimankiibaa i soo wacay, waxa laygu yidhi, ayaanay qof weynna waad u eegtay, beenalayna waa tay baa laygu yidhi.
Waa run, ninka naga soo dacwaysay sodigan hoosta kala heshiiya baa lagu yidhi.
Ninkan aan anagu qabsanay aanu cadaadinay, maxaadnaa hoosta ugula heshiisay baa laygu yidhi. Ad baa hadalkii ii taabtay habaryar.
Wuu ku taabanayaa.
Waxaan ku yidhi, walaal hadduu isagu saa idinku yidhi, 8 habeen anoo u mehersan kamaan tageen baan ku idhi.
Oo 8 habeenoo keliyaad u mehersaneed baabar markaad ka tagtay?
Wallaahi 8 habeen baan habar u mehersanaa markaan ka booday. Dadkii Boosaaso ila joogay way maqlayaan, koley way daawanayaan. Ma garatay? Jaarkayga ahaa. Waxaan ku idhi ninkan 8-da habeen u mehersanaa ilaahay inantaa igaga reebay baan ku idhi, haddana beenta sheegaya baan ku idhi. Walaalayaala, walla iga tiyo bila iga tiyo maan arag baan ku idhi, iyuu been iga sheegay. Isla subaxiiba wuu dhaqaajiyey, lacagtiisii buu qaatay, Qardhuu aaday. Qardhaha markuu aaday buu wuxuu sameeyey, maxay aaday, Qardhuu tegey. Anigana inaan madaxtooyada joogo aan lambarkiisa ayo qaadka iga gadan jiray baan garaacay. Waxaan ku uri, walaalo xaggaad joogtaa? Misuu igu yidhi, xeradaan joogaa. Waxaan ku uri, mar allaalo markaa uu soo galo, uu kadinka ka soo galo, ii soo sheeg. Waxaan sameeyey, been ma sheegayo, gabadhii yarayd baan adduunka wixii magaalada waxyaalay intan u soo galay, ama caano ha noqoto ama dhar ha noqoto Ama adduun ha noqotay, lacagtaydan haystay iigu jirtay dukaanada ii taallay intan soo qaadan ayuu nooc nooc walba uga iibiyey. Maan intan gaari ku qaaday baan bartu joogay abar ugu geeyey.
Gabadhiisi yareed baga dee Si fiican baad samaysay.
Baan u geeyey. Dhabtaan u saaray, waxaan ku idhi dhegeyso.
Habar qabso horyaa.
Baddi wataa baan ku idhi, baddi wataa, baddina xeeligeedaan taagnay meeshuu joogay.
Sax, la gala dad rabtid baad ku tiri, la dabaalo.
Wataa baddi baan ku idhi, been ma sheegayo.
Sax.
Waanay daawanaysaa inantaydu, halkaasay hadda qoraal ku soo qoraysaa, way daawanaysaa, ma garatay?
May joogtaa gabadhaadu?
Way joogtaa, way daawanaysaa, ma garatay?
Oo iyadu iminka mayada maadaa haysta mise isaga haystaa?
Ma haysta, anigu iyagaa haystee.
Waana joogta, ku daawanaysaa, maasha Allah.
Way daawanaysaa.
Haye.
Markaa habaryar waxa dhacay, inantii sidii baan ku siiyey islaan. Markaa hadda waxay dib ka noqotayba, waa qof weyn, laakiin way xumaysay. Laakiin islaantii burcaanimi habar markay inantii siiyey maan is istaagin, isla markiiba gaadhi diyaaraan helay oo soo baxaya Burco, soo baxaya Burcaanimi. Naasaa aadii dararay, caanii baan iska lisay, haddana waan kala wareegay. 7 beri markaan joogay Boosaasaan ku noqday. Boosaasaanaan 3 habeen joogin bay isaga hooyadii soo garaacay.
Haye.
Hooya ayaanay mii imanaysaa bay tiri. Ha, waan kuu imanaya baadhi, maan baqin xitaa. Saan u sii socdaan islaantii u tegay.
Way.
Intaan alaab u iibiyey, waanu iibiyey dhar islaantii weyneed, wixii aan heli karayay markaana bac ugu riday ayaan u tego. Macalinanta yar laba daasadood caanaa baan u qaaday.
Way.
Haddaan habar yar u tago, sidii gurigii u tegay, waxa dhacay islaantii waxay ku tiri: "Hooyo, anigu kuma xumayn, ayaallaa ku xumeeyey, laakiin inantaada," bay igu tiri, "hadday korto aday kuu koraysaa." Waayahay baan ku idhi, dhib male hadday aniga ii korayso, laakiin hooyo haysa baan ku idhi oo korso. Miyaad hadda awlaad haysataa? Maya. So dadkaa kaa waaweyneed maa korso baan ku idhi, weysada ha kuu shubto. Sidii baan kaga tegan Boosaaso.
Way.
Boosaaso haddaan sidii ku tegey, Boosaasaan iska joogay. In badan baan isjiijiidanay, warqaddii uu isiin waayey, igula xisaabtamay. Lix kaaga dhalay.
Kool baa ku soo galay, iska dami habar.
Maxamed oo garaac ina yaraan dhalay baa i wacaya habaryar, inankaygii baa i wacaya.
Okay.
Marka lix baan saa kaaga dhalayaa buu yidhi. Hadduu yidhi lix baan kaaga dhalayaa, Ninkii waan ka cararay.
Lix baan kaaga dhalayaa, muxuu ka wadaa?
Micnihii sidaa aanan waxna kuugu dhigin, gurina alaabna kuu geyn, maxay aheeday dee bannaankaa anigoo habeenkiina waan kuu soo gudaya, waan kuu imanaya, lix baan kaaga dharaya hadda anigoo nooc kalaa oo dee magaranaysaa, waxay
Haddaadna iga tegin ka wadaa markaa.
Dee kumaba furayo.
Hoognayo jabna. Haye.
Kumaba furayo, sidaa aad tahayma lix kaaga dhalaya.
Cajiib, baga dee ku dheh. Haye.
Aniga iga soo goodaa baan ku idhi, haddaad iga dhalayso 8 habeen adoo aan kuu mehersanay dibadda kuuma tuureen baan ku idhi, haddaan xubbi iyo galgacal kuu hayo.
Waad iga dhalalaysaa.
Sidii baan ku Taasaa Ilaahay taasaad iga taasaan dhalay, laakiin mid dambe kuu dhali maayo baan ku idhi.
Way.
Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahayna kala firdaamiyo.
Inantiisana fartaad ka saarta.
Inantiisii waan siiyo, way haystaan.
Haye.
Oo habar qalbada waxa iga dilay beentu iiga sheegay, beentaanan qaadan karin habaryaro, beenta waa necbahay. Haddada saacadaan kula hadlaya erey beena waxaan ka sheekeynaya ku daray.
Beentu ma fiicnaaba wallahi, waa run. Maalinta shada anigu horena ku arkay, been ma sheegaysid, ku soo habarar.
Waxaan sameeyey habaryaray, haddaan sidii ayaan Allaha u naxariistay nin qiimale qiimale oo ganajo la yidhaahdo oo Cismaan Maxamuuda baan u tegey. Waxaan ku idhaa, anigu waddankaygii ma joogo. Cagajuglaynayaa baan ku
Hadal la yara hadal haba, wiilkaa ka yara qabo, la hadal.
Maxamed garaaca iga daa.
Dee maya, ka qabo, waxa emergency amay tiri, la hadal.
Ma Itoobiya joogaa dee.
Ma la hadashid qofka Etoobiya jooga inaan kaaga soo wacay, la yara hadal. Hadduu mar kale kugu socday ka qabo habar.
Haye, waxaa dhacay habaryar, odayga Allaha u naxariistay, wallaahi wuu ii dadaalay, wuu ii hiiliyey, warqadaydii buu iiga qaaday, bannaankaasuu iiga maray habaryar. Sidii baan kaa ku kala tagnay. Inantiisiina sidiibu hadda aminkada afar iyo shan jeer bay ii timi ee dib iiga carartay, ilan qofan korsaday maaha.
Okay, oo isagii la joogtaa?
Ha, isaga.
Waa imse jir hadda habar yar?
Waa la guursaday oo hadda ilmay dhashayba, ilmo yar aanay 40-ka weli kaga bixin bay haysataa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha.
Marka iyada guri bay yeelatay, way fiicantay, meel bay degan tahay. Habar waxaa igu dhacay markaa waan iska joogay muddo 3 sanaa baan iska joogay.
Waan iska shaqaysanayey, inankaygii baan doontay, waan keensaday.
Inankaaga ma la yar hadasheeda diglow kugu soo celcelinayaaye, maad la hadasheeda dadna annaga ilaa 10 jeer buu kugu soo. Haye habar yar.
Habriray, waxa dhacay adigu 3 sanaan iska sii joogay, waan shaqaysanayey. Anoo iska shaqaysanayo oo aan in badan iska shaqaysanayo ayaa deelan dumar shukaansi ma daayaane ayaan haddana nin kala shukaansaday.
Inoo garaacna lalahayga. Bagaad u shukaansatay habar yare. Allayle.
Haddaan habar shukaansaday, waan iskala socday, in badan baan iskala socday, waxna mu haysan, in iska dee waxbaan haysan buu ahaa. Waan iskala socday, waan iskala socday. Dee Ilaahay ma aqaano meesha saddexdaa ilmood buu ka wadayay, isagiina waan iska guursaday.
Allayle iyo ha isaguna iyo ha habar yar isna. Waa xishootay.
Habar isaguna waa Mareexaan.
Habarday waa xishootay wallah. Haye.
Waa Mareexaan habar.
Isaguna iyo ha habar yar.
Mareexaan habar iyo reer Garaada.
Mareexaan reer Ganaareed guursatay. Haye, imsaad u dhashay isna?
Saddex.
Maasha Allah, saddex waa dhashay. Haye.
Maasha Allah, inankii caawiyey baa soo galay, maasha Allah.
Yaabo.
Waxba inaan soo koray baan moodayay, inaan aan aqaanay baa soo koro, wuu dhacay.
Ha, okay, xaguu kusoo koray? Magacii?
Daaqaduu soo qabsaday. Xamse mayaa la yidhahdaa, wiil mar i caawiyey buu ahaaye.
Ha, wiil mar ku caawiyey, okay.
Maalin dhaweyd bay ahayd, maaha life iyo waxaa may ahayd.
Okay, imsaad isqabteen kaana?
Habarirkaa in badan baan isqabnay, muddo badan baan isqabnay.
Saddex caruuraad u dhashay, waan gartaa.
Saddex, laba hablood iyo inan baan habaryar u dhalay. Labadii hablood iyo inankiina anigaa hadda haystaa.
Saddexdii baad hadda haystaa?
Anaa haysto, Burcay joogaan.
Haye, Nuuraddiin baa caawiyey. Nuuraddiin miya? Ma Nuur hadda kahor habar ma meel baa lagaa caawiyey?
Waa markii habar yar waan kuu soo wadaa isugoo.
Waaye, waan ku sugaya.
Waan kaaga sheekeynayaa isaga laftirkiisa si caawinta ku timi baan kuu sheegayaa.
Haye. Waaye, adigu inankii Mareexaan baad isguursateen, caruurtaadii oo dhan baad haysatay.
Baan isguursanay. Waan soo xagaabaxay, Burcaan imi, anigoo saddexdaba haystaan Burcaa imi. Haddaan Burca Wuu qabahaa baan Burcaa imi.
Isaguna ku qabo? Waaye.
Burco haddaan imi, aan xagaabixii Burcaa imi baa inantaydan dhimatay aan ka inankayga ka yaray agoonta ahayd ayaa ee Itoobiya markaa iga jirtaan kuu sheegayaan ku leeyahay carruurtoodaa kaxaysata oo waxa laygu yidhi way dhimatay.
Hee.
Ayaa habeen anigoo Burco joogo roobda-aya baa laysoo garaacay, misaa laygu yidhi inantaadii baa ku rabto, way diiday inay joogto maxay ahayd Itoobiya. Misaa waxaan ku idhi soo idinka igu yidhi gabadhu way dhimatay, maxaa beenta iigu sheegtay? Ma garat?
Ku soco habar.
Haddii aan idhi inantii, haddii aan ku idhi inantii way dhimatay, soo idinka igu yidhi baan inantii baan doontay, Wajaalaan tegey, inantii baa laygu keenay Wajaale, waan soo kaxaystay, Burcaan imi, waan guuray, Boosaasadaydii baan ku noqday.
Waaye.
Boosaaso haddaan tegan gurigaygii iyo dee odaygaygii iyo reerkaygii aan isaga tegay buu odaygii igu qarxay. Ila waa nin meel waxshow soo dhigtay isaga. War aniga
Muxuu ku qarxay habar yar?
Wuu igu qarxay, maxaad soo guurtay?
Ma isbedelay?
Habar, aniga wax isbedelayuunbaa Ilaahay gacanta ii geliyay, dhegeyso. Wuxuu sameeyey mar allaale markaan magaaladii tegey habar talabaad midda kale Ilaahay wuxuu daba dhigay nimanaan waxbaba i tarayn, aan waxbaba i siinayn oo dhib iyo dhibaato ah unaan la maraya, unaan anigu xamaalanayaan shaqaysanayo. Dee nin iyo naag bay isu ahayba, hadda runtaabaan sheegaya, waxba qaran maayo, ma garat? Hadday sidii igu dhacday aan noqday, uu yidhi na maxaad soo doontay baan waxaan ku idhi war waxaan ku weydiiyey oo anigu Burco maxaan ka dhex qaban lahaa baan ku idhi, xagaabaxya inaan carruurtayda hawada u yar bedelaan u kaxeeya, maxay tahay qaylada iyo buuqaad igu furtay baan ku idhi. Halkiibuu buuq igu furu, igu qayliyo, barbaleyshow. Ninkani waa nin meel waxu yaalaan oo isaguna dee Xalime Xagaayo meel sii dhigtay baylan warba uma hayaan.
Habar yar Dhegayso, ma maxaad usoo noqotay buu kugu haystaa markaa?
Aamuso habar, ninka Xalime Xagaayuu haystaa meelu joogtaa.
Xaliime Xagaaye maxaa laga wadaa? Naag magaceed miyaa?
Markay naagtu ka xagaabaxdo Boosaaso, nimanku naag Xalime Xagaayo la yidhaahday sii guursadaan.
Hal naagoo Xaliime Xagaaye nimanka dhan guursadaan mise waa naago badan?
Waa bari oo dhan bay iga dhaado oo Boosaasaa weliba.
Okay, markay naagtu ka xagaabaxdo naag kale uu ku
Sorry, raalli ahaa, sorry, raalli ahaada, bari oo dhan maaha, waa Boosaaso keliya.
Waayay, ninku naag kaluu sii guursaday markaa haddaan ku fahmay.
Haa.
Haye.
Hadduu naagtii kala guursadayba waxaan ku uri waniyow, haddii de ay wax meel wax kuu meelaysan yihiin.
Marka uu qarxay ilaa naag kaluu meesha la joogay, maxaad usoo degdegtay?
Dee kana dee anigu Waana dilaacay dee, ma garanaysaa, madfacaanu dee iska dareemaynoo kusoo duldhacay unbuu arkay.
Ayuunbuu isaguna la qarxay ilaa na waa maxaad usoo laabatay?
Intiibaa Isla wada qarxday habare.
Waaye.
Gurigaygii baan iska galay. Waxaan ku uri walaalo, haddii dee aad reero kale iyo dumar kale iyo wax kale aad leedahay, guriga aan ka dhex hadlayana ninkii lahaa baa hurday. Baa waxaan ku niyo haddaad reero kale doonayso walaal, anigu kuguma haysta. Shalayba dee anigoo keligayaan ku imi, maantana dee intaasa awlaadaasaa Ilaahay iga kaa siiyey. Dawla haddaad naag doonayso iska doono, iskaba guurso, barbaleenka iyo qaylada igala tag.
Waaye. Haye.
Adigu haddaan sidii ku idhi wuu iska aamusay oo adigu shaydaanku iska naaro, waan iska waday.
Marka uu kuu sheegay wuxuu kugu yidhi naag baan qabaa?
Maya, iima sheegine, magaaladaas Boosaasaan ka ogaaday
Haye.
in gurigayga naag iiman jirtay oo dee naaguu ku qabay baa lay sheegay marka.
Okay, haye.
Dee waan iska aamusay oo dee hadal iyo hudul iyo May, iguma qirane, aan kuu soo wadaa, ma iga yar sugi karaysa hadalka?
Isagu ma qartana? Waa run, haye habarya.
Adigoo raalliya ha iga degdegne.
Diyaar.
Waxaa dhacay habaryar, hadduu sidii uu sameeyey waxaa igu dhacay habaryar, waan iska wada joogno. Adigu anaa kabarhkaygii iyo shaqadaydii iyo meelahaygii dee iyo suuqaygaan iska jabacsanaya baan iska jabacsaday. Inantaydii lay keenay way ii joogtaa, awlaaddii bay ii haysaa, cuntadoodii waxoodii, dee aniga waxbaba igama qasnay, ilmahayga biilkiisana waan soo dhacsanaya.
Waay.
Isagu wuxuu ii siiyana markaa waan ka qaadanaya.
Sax.
Habaryaray, sidii haddaan u joognay inantii baa iga gubatay habaryar.
Ah.
Inantii hadday intaanay inantii iga guban baa inankayga weyn ay walaalaa yihiin baa maalin wuxuu ku yidhi naayeen faraxey, Allah u naxariista, naan faraxey, hooyadeen maalin oo dhan bay kabadh saaran tahay guriga noocana, markay caawa timaado waxay ku odhanaysaa maxaydi guriga isaga hagaajin weydeene, walaalo inta dhaladanaad daawanayso ka kacdo orodo walaalo een de waa inan yaroo kuraya, waad garanaysaa dee isbidaya, nin isbidaya.
Waa run.
Gabadhii buu maagmaagayo, isaguna qolkuu ku jiray marka.
Haye.
Ismana arki karaan inankayga iyo ninkan Mareexan.
Ah, bisinka.
Oo inankaygu uu xiniyo dirirsan yahay oo markuu la hadlaba wuu la dirirayaa.
Waay.
Oo anaa intaa ku kala dhex jira oo isaguna dee booskii aabbanimo ee dee uu ku soo dhoweyn lahaa isna kumuu soo dhoweyn. Ee markuu wax sameeyoba uu ku boodaa, uu la diriraa.
Haye.
Adoo habaraa marxaasil calaa kulli xaal waxaa dhacay in habaryaray inantii adigu iyagii baa iskhilaafay, waa la ismaagay. Haddii la ismaagay ayuu wuxuu yidhi inankan gurigayga joogi maayo.
Haye.
Waxaan ku idhi niyow i dhegayso, shalay anoo keligaya kuumaan iman baan idhi, waan kuu sheegay, kuumana qarin baan idhi.
Sax.
Oo waxaan ku idhi anigu waad igu tiri, waad igu gashay, waad soo dhawaatay, in maanta inankayga kuu muuqdo ma qurux badna baan ku idhi.
Waay.
Wuxuu yidhi inaan wax ma kuu sheegaa, aniga inankaagan inantana wuu dilay, anigana wuu ila dagaalamay. Markaa wuu la dagaalamay, beenna mahayn, inankii yaraa wuu la dagaalamay, wuu la diriray, xiniyo dirir, adigu gurigii buu shiiday, isagoo ordayuu kabadhka iigu yimi, ma iga qabsanaysaa iyo waxbuu inankii yaraa iigu yidhi ninkan meesha jooga. Waan iskaga aamusay, lamana hadlin. Waree aamu baan ku idhi. Inamo kaloo i ag taagnaayo markaan rawaxayay meesha kuraastii iyo wax ii xaraynayay ayaa waxay ku yidhi war bal la hadlay inanka yara, iyagii baa la hadlay, waree hooyadaa.
Mar hadduu galay imika qolka isxidhaya. Haye.
Dee habar, idinkaa sheekada igu dheereeyay, maxaa
Maya, waka waa okay, waka may wuu soo noqday, ku soco. Yaa soo taleefanka ilaali. Haye.
Marka waxa dhacay, habaryaray, waxbiyaa hadal kugu daaline. Hadduu sidii yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu iska soo jarayun, inankaa maba arki karo. Hadduu inankaasi guriga soo galo, waad iga furantay, buu yidhi.
Bisinka, haye.
Ama inankaa ama aniga. Aniguna intaan saa usoo istaagay baan ku uri, kan anaa hooyiya aabbaba u ah, anaana korsaday, cid kalena ma yaqaano baan idhi. Hadday inankayga iyo adiga noqoto, adaa igu fududuun baan ku idhi. Anna hadal kaleba maan odhan.
Saxda.
Markaan sidii ku idhi baa maamo dira oo Boosaaso hadda degan iyo inanay dhashay ayaa hadalkaygii ayaana maqlay, way noo yimaadeen. Isagii baa lala hadlay. Maya, inankaa ma arki karo, hadduu inankaasi guriga soo galo ayaan way iga furanta. Anna markii dambe baan soo boodo, wuxun baan ku siduu aabbahay xaaraan iiga yahay, adadna xaaraan iiga tahay unbaan. Sidii baanu ku kala dhaqaaqnay, sidiibu inankaygu ku yimi, sidii baan habar yar ku kala tagnay. Ma garatay? Wuu iga guurayoo dee magaaladiisuu galay, naagtiisii iyo reerkiisii iyo wixiisii buu iska habaystay, uu iska hagaajistay, wuu iska degay. Muddo sanadaan iska sii joogay. Biil lamaan weydiin jirin, hortaydaasuu mari jiray, lamaan hadli jirin. Awlaaddayda anaa haystay, anaa korsanayey, anaa biilkooda iyo dharkooda iyo waxaan kugu idhi nolosha ilmahaygu ku noolaayeen, nolol aan ruux bil'aadana qof sidii Maraykan lagu maqay oo kaleba ilmahaygu u noolaayeen, habar. Ma garat? Abarey waxa dhacay sidii haddaan isagii iskaga kala tagnay, inantii iga gubatay. Haddii inantii iga gubatay uunbaan de garab kalena waan waayey, waan iska yar ciishooday, inantii baa iga gubatay.
Marka Habar, inantu ma markay wiilka ka xanaaqday iskubtee?
May habareer, may. In badan baa ka dambeysay habar, habeenka waanu kala tagnay sanad baa ka dambeysay.
Meedaa Iskubtay, meedaa iskubtay gabadho?
May habar yar, isma gubin, naafatay ku gubatay habar yar, dab ay ku shubaysay. Qofku haddii aanu magaalo ku korin habar yar, dee uu miyi joogay, dee wixii ma fahmi karo.
Waa okay.
Dabbay istirishid naafatadii iyo dabkii bay ku shubtay, huh, dabkii baa inantii qabsaday. Adigu inantii way iga gubatay habar yar. Muddo bil iyo bare baan waxaan ku hayay dhakhtarka. Inantii aad baan ula tacaalay, dad badan oo adigu Boosaaso joogaba aad ii kacay, garab i siiyey. Inantii maxay ahaday, dhakhtarka waxyaabo badan iga bixiyey, waxna laygu yeeshay lacago badan. Inantii haddana markii dambe waan kaxeeyey, waxaan geeyey Itoobiya. Dhakhtarkii markuu raysan weydu, dhakhtarkii yidhi waxba kama qaban karo, referralkaan geeyey. Referralka haddaan geeyey habar, inantii waxba waanu waayey. Reerkoodu waa caydh, waa baadiye. Aabaheed nin wuxuu la dhashay ay kala hooyo yihiin, ma garatay, oo aan waxba haysan, eedooyinkeed waxba may haysan. Adigu Ilaahay ummadii baa ii kacday. Inanka la yidhaahda Nasradiin ayaa lay keenay. Inankii baa i caawiyey. Inankii baa inantii maalinkii dhakhtar Addis Ababa ka yimi baa yidhi, "Farax waan qaadayaa, anaa Faraxay ku qaadaya maamo, adiguna khayr niyadda u sheeg, anaa gabadha kuu daweynaya," buu yidhi. Shan qof bay qaadaan markaa dhakhaatiirka Addis Ababa ka yimaada, shan qof buu qaadaa markuu yimaado Jigjiga oo free ah buu qaadaa. Shantii qof bay gabadhaadu ku jirtaa baa laygu yidhi. Waqtigii habar la qaadi laa teedii may noqon, gabadha halkii bay ku dhimatay habaryar. Ma garatay? Miyay maqlaysaa Manaale?
Ha.
Gabadha habar halkii bay ku dhimatay. Markii dambena halkii baa si qurux badan lagu aasay gabadhii, aas qurux badan Alla khayr ha siiyey. Inanka la yidhahda Nasrudiin baa aad ii gacan qabtay. Gabadhii si qurux badan aad u fiican baa laygu aasay. Waan ka imi, Boosaasadii baan ku noqday. Boosaasadii haddaan iskaga noqday buu ninkii carruurta dhalay habar yar qabsada. Marka igu yidhi, "Carruurtaydaan u baahanaha." Waniyo carruurta maxaad ugu baahantahay baan ku yidhi. Haddaan gaadhi ka degay, waad aragta, waan rafaadsanahay, bogaygii baa maqan. Walaalow, ilmahayga in qof kale iga qaato ama cid kale iga haystaan ma doonayo. Aniga ayaa aabba la'aan iyo eedda la'aan. Waxaan ku yidhi, anaa eedda la'aan iyo aabba la'aan koray iyo hooyo la'aan iyo walaal la'aan, kuma siinaya baan ku yidhi carruurta.
Qoran.
Waaya.
Wuu igu qabsaday, wuu igu qabsaday. Last timekii dambe go'aan waxaan qaatay inaan awlaaddii la soo baxsado.
Okay, saddexdii caruura, maasha Allah.
Waan la soo baxsaday, waxaa la yimi Burco. Habar, shaqo ma hayo oo lacag ma haysto oo garab ma haysto oo hooyo ma haysto oo aabbo ma haysto oo walaal ma haysto. Habar yar, waan iska soo kaxaystay, Burcaan la yimi. Wuu ila xiniya darray, wuxuu igu yidhi awlaaddaas uma baahni, waxna soo tari maayo, waxna siin maayo, badda kala dhac. Waxaan ku yidhi ii dhegeyso, anigu waan aqaanaa sida loo kacee loo kufo baan ku idhi. Awal anaa korsanaya, haddana anaa korsanaya, xitaa aan u tuugsaday baan ku idhi. Carruurtaydii habar anaa iska haysta, way ii joogaan. 6 biloodoo kiraa baa laigu leeyay. Oo biyihii leh, laydhkii leh. Ina xasuusantay iyo in kale ma garanaya. Maalin qolkiina lalahaa shaashad garaaca ayaa dadka wax lagu siinayaa baan dhowr jeer waxaan soo qabtay ayaan soo qoray, soo qabtay, waa laysoo qaban waayey. Ciyaalkaygaana igu kalifay weligay inaan life kale maan jeclay oo igu yidhi hooyo maad garaacda oo u galbay igu dhaheen oo iyaguna shaashadaydii garaacaan.
Waay.
Markaan anigu lifeka daawanayo shaashaday garaacaan. Masaa waxay igu dhahay hooyo u galo oosilo, waxaad tiraahdaa dadkaa igu dar aad wax siinayso. Masaan ku hooyo ceeb weeye, waan ka baqayaa baan idhi. Manaaley amar xaasil calaa kulli xaal wixii aan soo maray oo waan soo maray.
Habar, waxaan rabnaa haddaba, taas waa tii taariikhdaada. Tan adiga aabbaha iyo hooyada iyo inankan walaalaha yihiin iyo reerkiinan aad kala lunsan tihiin, dadka qaar baa confuse ku noqonaya halkaas. Tii reer tii waxaad iisoo bilowdeen shakhsiyadaada kugu soo dhacday. Tan adiga aabbaha sidaad ku weyday, sidaad ku heshay, ma sidaad hadda ku kala maqantihiin, halkaa iisoo gaadhsii habar yar, because kiiskan hadda anigu kuugu soo celiyeen rabo inuu silila gala waxa weeyaan kiiska qasab inaad reerkiina hesho.
Habar
Maalintii dhaweytoole habar yar oo inankii Faysal noo soo korayna abtigaa weedadii noo soo xidhiidhiyey de waxaynu ku nidhi inay la soo xidhiidhaan baan kuudha lambarkana loo diro, dadna kula soo xidhiidhaan baan rabay. Markay kula soo xidhiidhaana xitaa ifan hadday wax kala waayeen walaalkeedna ay soo qabtaan. Walaalka ninka walaalkay adiga ku qariyey, hooyadaa markay dhimatay ku qariyey, ee aabihii markuu helay adiga aan ku sheegin, aan reerkii u sheegin, aabana dhintay, inankiina shalay talo daraato maalintii dhawtaan la hadalnaan ku war gabadhan ayaan mataqaan, wuxuu waa walaashay isku aabihii isku hooyanay. Markuu Faysal lasoo qabtayna waa kii cararay. Kiiskaas sidaad reerkiina ku heshaan habar anigu maanta kugu soo celiyay waa qasabtaas, waa inaad dhinac u dhacdaa. Kiiskaa dadka ka dabageeya haddaba.
Horta habar, waxa igu kalifay inaan kiiskaa soo galo may in yar may weydiin kartaa inaan aabbahay raadiyo?
Waan ku weydiin karaa.
Waxa habar yar igu kalifay kuu sheega habre.
Maya, horta aabbaha inaad raadiso waxa ka horeysa ile dadkan kumay dhegeysanayn halkan jooga waxa laga yaaba qolkayga inaanay joogin.
Adiga
Soo bilow sidood bal arrinta adiga iyo aabbaha iyo hooyada noo soo bilow.
Waa anigii kuu sheegay, waxaan ku idhi aabbahayo hooyaday way isguursadeen, hooyaday way xanuunsatayba.
Ii sheegtay dadka hoos joogaan ogeyn habar yar maalintii qolkayga.
Waa sax. Habar, anigu aabbahay hooyaday way isguursadeen ooy aabbahay hooyaday aniga iyo inankaa iga weyn bay u dhashay, ma garatay? Markay u dhashay hooyaday way xanuunsatay.
Ee ku soco habar yar, beebideer baan xusina, ku soco.
Sidan Taariikhda la iiga sheekeeyey hooyaday way
Horta hadalka fahan. Ma wacda Deeqo? Deeqa ma wacda 4 beri ka hor? Ma tiraahda Deeqo $10 ma iisoo diri kartaa ama $15 ilmihii waxaan caanaha naas kusii babahayo, ma tiri?
Midaan kuu sheegaa. Cunuga umusha ma igala hadlaysaa mise cunuga kale oo mursadaa igala hadlaysaa?
Adigu soo isla qofkii ma tihid? Labadan soo adigu ma dhalin? Maxay igu kala qaadaysaa aniga?
Anaa dhalay.
Adigu 4 beri waxaa tiri wax ma cunin. Dhegeyso, 4 beri waxaa tiri wax ma cunin. Ma wacday Deeqa Maxamuud Geele? Ma tiraahday wareer waxba ma cunin afarta beri, isii $10 xitaa ma ku tiraa? Ma kuu diiday? Ma weydiisay adigu? Su-aashu waa saa.
Horta haa, sax waaye, waan wacaa.